Ururka dalladda guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Sweden ayaa munaasabad ballaaran oo casho sharafa ku maamusay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isagu maalmihii u dambeeyeyba booqasho ku joogay dalkaasi Sweden. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay ururo kala duwan oo ay ka mid yihiin ururka Badcas iyo ururka qoraaga Somaliland ee dalka Sweden. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda guud ee dalka Sweden iyo xogayaha dalladaasi.
Horta magacayga Cali Xasan baa la yidhahdaa. Waxaan ka socdaa dalada guud ee Sweden, xogayaha dalada guud ee Sweden. Runtii anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland, maanta sharaf weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan kusoo dhaweyno casho sharaftan guddoomiyaha xusbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Run ahaantii dallad ahaan rag iga horreeya waxay idhahdeen waa markii ugu horreysay. Markii ugu horreysay mee hore aan u sameynay. Intii joogtay baa og, intii kasoo qayb gashay baa og shirarkii hore. Mar walbana markuu guddoomiye Cabdiraxmaan uu yimaado oo runtii caawa casho sharafkan aan u sameynay, dee hodheel ugumaanaan tegi jirnay, airportka aan ugu tegi jirnay, aan ka qayb geli jirnay soo dhaweyntiisa. Runtii caawana sharaf bay noo tahay dallad ahaan sida wanaagsan guddoomiyaha uu nooga aqbalay casho sharafkan isaga gaar ahaan aan u sameynay.
Sharaf weyn runtii iyo karaamay noo tahay inaan ka soo qayb galo maanta kulankan casho sharafka ah ee lagu maamusay laguna soo dhaweeyey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Taa markaa waxa weeyaan doorashada aanu diyaar garoobayno. Anuu fariintan rabaalka inaan ka gudbiyo maanta waxa weeyaan aan xisbi walba ku jahaysan waxa weeyaan dadka aynu dooranayno oo u baahan inaynu aada uga fiirsano oo dad Ilaahay ka baqanaya. Dastuurkeennu wuxuu jideeyey dadka aynu dooranayna inay noqdaan dad ku sifoobay diinta Islaamka, daacadnimo, wadaninimo, kuwo dadka aan xagxagayna, dadka wuxuu kordhiya. Marka mujtamaca aynu doorana weli.
Waxaan anigu aada u soo dhaweynayaa guddoomiyahayaga, guddoomiye qarana Cabdiraxmaan. Waxaanan intaan raacinayaa waxa weeye oo caawa aan ugu mahad celinayaa waxa weeye dalladda. Sababtaan ugu mahad celinaya waxa weeye anigu caawa kulankaa ay samaysaan ugu mahad celinayaa, waayo waa tallaabo fiican oo hor leh, mar horaa laga rabay.
Dhinaciisa guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uga mahad celiyey dalladda guud ee jaaliyadda dalka Sweden munaasabadan ay ku maamuuseen.
Marka runtii dee waan ku hambalyeynayaa inaad magaca ilaa intii aan Yurub imi waan maqlayay dalladda guud ee Sweden iyo jaaliyadaha Somalilandba inaad maintain garayseen oo dee ilaaliseen inuu sii jirto dalladdu oo aanay saqiirin, iyo dhammaan jaaliyadihii dee hoos imanayeyba, jaaliyadda Stockholm, Somaliland. Dee axsaabta qaranka waa axsaab dastuurku jideeyey. Axsaabtu aniga iyo Muuse iyo Faysal kursiga Muuse ku fadhiyaa waan isku haysanaa, wax kaloo dee naga dhexeeyo colaadi ma jirto. Qabyaaladuna runtii waa u baahan cudur dee laga daweeyo Somaliland, laakiin waxaan is leeyahay qoladii aan isla way ka dawoobaysaa oo ha qurba joogga aan isla way ka xoroobeen, waayo uma baahna, qof waliba wuu shaqeeyaa, qof waliba inkan buu leeyahay. Bahashuna imaka halkan baabay ku badantay baa la yidhi, gudaha iyo dibadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.